Axbaabi fillaah, Ramadaan marka waa sii gabagaboobi hayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay dadaaleen bisha Ramadaan oo qof walba isku daya ilaa xad dadaal uusan la imaan jirin inuu la yimid. Hadda waxaana laga doonayaa inaan dib u noqonin. Qof walbow inta karaankaaga ah meeshii aad gaarsiisay cibaadada ku hay, ama hor oga sii wado, wax ku sii dar. Haddaadan ku dari karin, ilaa shaydaan baa xargaha lasoo goosan doona, lasoo nafna way imanaysaa, shahwadii baa soo noqon, naftii baa hadda qooqi, wax badan inaadan meesha ku hayn karin iyo aadan sii wadi karin baa laga yaabaa, laakiin ku dadaal inaad meesha ku hayn karto. Nabigeenna wuxuu leeyahay waxaa ugu wanaagsan camal kii saaxiibkiisa uu daa'imo, wain qalla, haba yaraade, haba yaraade eh, qofka kuu daa'imo yaa ugu khayr badan. Maxaa yeelay dawaamka asalba cibaadadu dawaam bay khayr badan ku leedahay. Silada addoonka iyo xiriirka uu addoonka Ilaahay la leeyahay iyo ku xidhnaashadiisa waxay ku kordhi oy ku weynaanaysaa oy ku sii fiicnaanaysaa kolba inta dawaamka daacada iyo cibaadada iyo khayrka iyo sunanta iyo nawaafisha uu ku dadaalayo uu daa'imayo ayaa silada Ilaahayna usii badanaysaayo ku xiranka Ilaahay uu badanayaa. Himaarta camalka waxay soo bixi qofka markuu daa'imo. Camalka miruu leeyahay, natiija qofka uu ka gaara aakhir iyo adduun buu ka gaaraa. Natiijada wuxuu helayaa oo ku imanayso maxabada Ilaahay iyo kalgaceylkiisa. Addoonka Ilaah baa jeclaanaya. Addoonka jaceylka Rabbi uu jeclaanayo wuxuu ku imaanaya oo maxbuubiyada uu ku helayaa kolba inta camalka wanaagsan uu qofka u dhabar adeego oo uu daa'imo. Miray dhalayaan marka, himaar buu dhalayaa camalkaa saalixa qofka uu daa'imay. Himaarta waxay dhalanaysaa dawaam. Camal aad maalin la timid iyo hal mar aad la timid oo saa kaga dhaqaaqday ha laguu qoro ya safxadaada waad ugu tegi doontaa maalinka qiyaama. Laakiin waxyaalo fara badan oo khayr aho addoonka oga dhalanaya markuu camalka daa'imo ma helayo. Saa darteeda xadiisu qudsi waxaa ku soo arooray: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo, soo dhowaanayo, soo dhowaanayo, soo dhawaan. Muxuu ku soo dhowaanaya? Binawaafil, faradka ma ah. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ugu jeclahay waxaa weeye addoonkayga wixii aan ku farad yeelay inuu la yimaado, waa ka Rabbi ugu jecel yahay. Kadibna sunanta iyo khayrka iyo acmaasha saalixada ah addoonka Alla ugu dhowaanayaa. Taqarub, alqurbu ila Allah iyo ridihiisa iyo maxabadiisa ayaad ku gaari. Saa darteed Rabbi muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil. Addoonkayga kama zuulayo inuu iigu soo dhowaanayo, ii soo dhowaanayo oo ii soo dhowaanayo, yataqarab ilaya binawaafil xataa uxibah. Natiijadu maxay noqon marka? Acmaasha Ilaahay bay kuu dhoweynayaan. Waxaa marka dambe natiijada ay noqon Ilahay inuu ku jeclaado. Marka hadduu Ilaahay ku jeclaadona, faidaa axbabtuhu, mar haddaan jeclaadona, waxaa noqonayaa maqalkii waxuu ku maqlayay, waxaa noqonayaa lugihii uu ku soconayey, gacmihii uu ku qabsanayey. Walain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa hadduu wax i weydiisto addoonkayga noocaa noqday, wuxuu i weydiista waan siinaya, hadduu shar iga magangalona waan ka magangelinaya, waan ka magangelinaya, waan ka magangelinaya. Saa darteed walaalayaal, aynu ku dadaalno. Qof walba juhdi aad samaysay hadduu jiro, qirada Qur-aankaad badisay, salaatuleyl baad la timid, silaturaxim baad la timid, daaco kaloo khayr baad ziyaadisay, wixii bishan kuu ziyaaday oo khayr ahaa halkaa ha kaga dhaqaaqin, meesha ku reeb, halkaa ku reeb. Adoo halkaa ku xajiyey, Ramadaankii kale ha kuu yimaado, deetana kusii dar, ila inta waaba tiqiinaye, waad la timid oo waad ku dhabar adeegtaye, markaa wixii khayr kusii darayso kusii dar. Wax weyn baa laga gaarayaa. Masaajiddu waa la camiray, in la cidleeyo ma aha. Qur-aanka aad baa loo akhriyey, in laga tago ma aha. Salaatuleyl baa lala yimid, dad badan ay la yimaadeen horey aanu tukani jirin, inay halkaa kaga dhaqaaqaan ma aha. Ya sadaqe iyo khayr badan oo kale baa dadka ay isku dayeen in la daa'imo weeye. Ilaahay hana waafajiyo bishaan ilaa hadda saacadda aynu taagannahay. Ilahay waa na soo haleeshiyey, Allah inoo dhammeeyo.
Markuu Ilaahay inoo dhammeeyona Ramadaanka, Ramadaankiisa kale iyo kuwa ka dambeeyona, Allah inagu gaarsiiyey caafimaad iyo cibaado, Allah inagu gaarsiiyo. Intii inaga dhimatay ee waalid leh, ee walaal leh, ee ahal leh, ee aqribo leh, ee bishan dhexdeeda dhimatay ama ka hor dhimatay, Allah u naxariisto. Ummatu Maxamedka Allah u gargaaro. Inta madluumiinta ee la dulmaya ee dhiban ee caalamku ognahay dhibaataysanna, dhibka Allah ka dulqaado. In badanoo xanuunsan baa jirta, Allah caafiyo. Inta muraadale muraadahooda khayrka muslim waxsiin Allah ha taysiiro, Allah u taysiiro. Ilaah idinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala baqiyadan intan soo hartay intiina la xoreynaya Allah ka dhigo. Habeenka u dambeeya, Nabig alayhi salaam ummadayda waxyaalaha la siiya waxaa ka mid ah buu yidhi, habeenka u dambeeya waa loo dembi dhaafaya. Ramadaan habeenka u dambeeyo, bal eg, ha isdhihin dadka qaar markay habeenka 27-ka kaleeto iyo xali iyo habeen hore dadka ku kala wadeeni iya masaajidu tif, waxaa laga yaaba caaw inuu cidoobaba. Habeenka 29 waa maqay, habeenka 29 waa habeenka ugu khatarsanba oo gebagabadii iyo meeshii u dambaysayba oo inaad ciddiyaha ku siibto la doonayo waayo. Waa nabi habeenka uu nabiga alayhi salaam ummadayda khaas ahaan waxaa loo siiyey habeenka makfira. Saxaabadu way weydiiyeen, Rasuul Allah, habeenka ma Laylatulqadar baa Ramadaan u dambeeyo? Maya buu yidhi, laakiin ninka caamilka ee qofka shaqaalaha ah markuu shaqada ka soo fariisto uu meesha u dambe u gaarsiiyo, ajirkiisaa loo oofiyaa buu yidhi. Waa leylat lajr, waa leylat ljaza, waa leylada jawaa'isda iyo cadiyada la bixinayo waayo. Habeenkaa marka waa habeen leylatulqadarka aan waxba ka liidanin waayo. Marka habeenaha soo haray waa habeenihii u khatarsanaa in lagu dhabar adeego waalid. Allah ina waafajiyo khaatimada khayr, Allah ku khatimo. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.